Dhan shuruuc iyo nidaam iyo dastuur ayay leeyihiin. Etoobiyadan hadda la sheegaa, iyada dastuurkeeda ee Etoobiya, dastuurka ay leedahay, qodobkeeda 51aad oo dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran sagaal maamul goboleed ayay qabaan oo uu ka mid yahay Tigreeya, Cafar, Amxaari, Oromiya, Soomaaliya, Banshuul, Southern, Gambele iyo Harar. Intaba inaysan saxiixi karin heshiis international ah oo dowladda dhexe Etoobiya keliya geli karto wax heshiis day noqoto.
Wixii federal system dhexa.
Systemka dhexe oo federaalka oo Etoobiya, dowladda dhexe ayaa heshiis wadan wadan kale la gali karto. Waa dastuurkeedu ku qoran yahay. Waxa dastuurkeedu ku qoran ee iyada qoratay ee leedahay, aniga haddaan nahay dowladda dhexe keliya ayaa heshiis la gali karta. Haday noqoto heshiis in la galo, ha noqdo MOU, ha noqdo treaty, ha noqdo memorandum understand, heshiis hadduu noqdo, sharcigooda oo dastuurkoodaba qoraya oo qorteen. Annaga keena haddaad fiiriso qodobadeena oo dhan, qodobka afraad, toddobaad, 51aad, 53aad, 54aad, dhammaan dastuurkeenna wuxuu qorayaa heshiisyada in dowladda dhexe ay geli karto haddii heshiis ay noqoto, MOU ha noqdo, isfahan ha noqdo. Tusaale haddaan ka soo qaado, waxaa jira heshiis ay wada galeen DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya oo 17 percentage la siiyey Etoobiya, kala qayqaybsadeen sida doolshoo kale ayay keliya meel Dubay inay tageen, kala qayqaybsadeen, been isku sheegeen. Waa kaas wuxuu ahaa MOU maysan ahayn, kaas wuxuu ahaa heshiis Investment.
investment. Maalgashi.
Kii way arkeen inuusan shaqaynaynin, nuula wax kama jiraan ayaa caalamka iyo si kasta wax loogu sheegay. Heshiis aan dowladda dhexe oo aan oo aysan qayb ka ahayn inuusan shaqaynaynin waa kii DPO la dekada ee ku siisay Etoobiya. Alor kii iyo kan muxuu isdhaamaa wey sharciga haddaan fiirno? Kii iyo kan muxuu isdhaamaa? Kan maadaama ay noqoto ee leedahay aniga i aqoonso, dowladda Etoobiya i aqoonso, aqoonsiga maxaa ka horeeya? Aqoonsiga waxaa ka horeeya waddan sidiisaba marka maamul goboleed la rabo inuu ka baxo, rabo in la aqoonsado, waa in dowladda uu ku dhex jira inay horta u codayaan, ka wada hadlaan, siiyaan, ogolaadaan ee dhahaan fine, annaga wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya waxaa idin aqoonsanahay in idinka aad gooni u goosan kartaan. Tusaale haddaan ka soo qaadan Suudaantan, haddaad fiirisatay Suudaan iyo South Sudan, hal Suudaan ay wada ahaayeen, hal Suudaanay wada ahaayeen. Suudaan laftigeeda ayaa aqoonsatay inay ka go'do Suudaan. Waa tii la heshiis la sameeyey.
Labada wadan heshiis ku
Labada wadan heshiisay ku ahaayeen. Allora 30kan sano oo marnaba la leeyahay waxaan tagnay Israa'iil 1993gii, Cigaal haddaad xasuustid, dowladda Israa'iil ayuu u tago yiri aqoonso. Tii waa laga soo tagay, way shaqayn weyday. Tii kale haddana la yimid oo la leeyahay waxaan abuurnay waxa la yidhaahdo Irir Samaale, oo in Geeska Afrika laysku abuuro la sameeyo, way shaqayn weyday. Haddana waxaa la bilaabay tii kale la leeyahay nin silsilad wato, jiniyo wato, intiiba Oromaan ahay dhahayo, Oromo iyo waxaa hole iyo heshiiye iyo Somaliland, way shaqayn weyday. Ujeedka maxaa loo leeyahay? Ujeedka waxaa dhibka ugu muhiimsan ee tahay SSC waa tee gooni u go'day. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka SSC uu runtii Cabdirasaaq Khaliif abaabulu ahaa, guddoomiyihii baarlamaankii Somaliland uu soo baxay, gooni u istaagay. Maadaama SSC gooni u istaagtay, Awdal Statena gooni u kacayo, waxa soo haray waa qabiil keliya. Intayna soo harin waa inay tashwiish siyaasadeed ay abuurtaa, ay dhahdaa fine, waxaan siin dekadaheyni, nafteeni, maalkeeni.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.